Waxaan rabaa inaan hadal kooban oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo hindis sharciyeedka halkaan soo geliyey la soo gudbiyo oo aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha inaan ka dhaho. Hindisa sharciyeedkan wuxuu saldhig u yahay hirgelinta nidaam aqoonsi casri ah oo bixinaya caddayn aqoonsi lagu kalsoonaan karo, kaasoo fududeynaya bixinta adeegyo wax ku oola, tayaysan oo loo dhan yahay. Hadalku waa dheer yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh way haystaan buuggii oo maaragtay dhammaystiran, waa la qaybiyey. Marka maadaama xilli dambe la joogo, dooduna ay dheereed, waa soo koobaya iyo marwooyin. Aqoonsigan horta muhiimadiisa waxaa soo koobay nin Ilka Case la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda 2018-dii ee hays. Wuxuu ka tirsanaa hay-adda ayuu la shaqaynayay. Ilka Case nin halisuu ahaa oo shabaab ah oo dadka dila. Ilka Case hayadda nabad sugiddu ay maaragtay u shaqaalaysatay inuu Ilka Case raadiyo. Ilka Case inuu raadiyo, xildhibaan way maqlaysa, inuu raadiyaa loo recruit gareeyey. Markaasee caddaatay, cid kale ka caddaatay inuu Ilka Case yahay ninka loo diray Ilka Case. Taasi marka waxay keentay, waxay keenaysaa, meeshay keenaysaa muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed qof walbaaba uu hal qof noqdo. Ilka Case inuu hal qof noqdo, guddoomiyaha baarlamaanku hal qof noqdo. Laakiin hadda Abu Xamsa, Abushayba, xataa dadkeena magacyadooda marka la sheegayo, marka Hormuud ma ahane Barakaad waagii la sheegayay, afar shan magac baa hal qof keliya lagu sheegaya, waayo ma jiro magacyo dadka rasmi ah oo u diiwaan gashan oo laysla waafaqsan yahay. Waxaan rabaa marka sharcigan waxaa la waafajiyey, sharcigan horaa baarlamaanka golaha shacabka loo keenay, wuxuu ku jiray sharciyadii la soo celiyey, dib loo soo celiyey oo aan marin habraacyadii rasmiga ahayd oo aqalka sare aan la geyn. Laakiin marka la soo celiyey kadib waxaa la waafajiyey habraacyadii iyo mabaadi'dii hirgelinta aqoonsiga caalamka. Wuxuuna kaga duwan yahay iskudaygeenii hore ee sharci. Nambar 1, waxaa la asteeyey si waafaqsan mabaadi'da maamul wanaagga samaynta guddi maamul oo ka mid noqonaya. Awal kuma jirin guddi maamul, board of maaragtay board waaye, iyo qaab dhismeedka hay-adda si loo suurtageliyo isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Waa waxa cusub oo lagu soo kordhiyey oo xildhibaanadii hore u joogay, waagii hore joogay, baarlamaankii hore uu uga duwan yahay. Waxaa lagu daray qodobo waajibinaya ilaalinta xogta dadweynaha iyo mas-uuliyadaha ka dhalanaya, oo tii hadda xildhibaanadu aad ay uga doodayeen, dadka xogtooda inaysan baylaha noqon oo cid kasta iska soo raadsan. Waa lagu daray qodobo ilaalinaya, waad ka dhex arki kartid. Waxaa la xaqiijiyey in loo diyaar garoobo mustaqbalka in hay-addani noqoto mid dhaqaale ahaan isbixin karta oo aysan noqon mid mar walbaba u fadhiisato la yidhaahdo kaararkeedi, mashiinadeedii iyo waxeedii way iska fadhiyaan. Waa qodobka afraad. Waxaa lagu daray qodobo la xiriira faldambiyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta si looga hortago aqoonsiyada sharci darrada ah iyo in si qaldan loo isticmaalo kaarka aqoonsiga. Iyadana sharcigan hindis sharciyeedkan cusub waa lagu soo daray. Isku soo duub, waxaa hindis sharciyeedkani aad ka dhexdheehan kartaan hadduu dalku yeesho in dadka Soomaaliyeed ay u fududaanayso inay dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ay samaynayaan, simikaarada la qaadanayo, muxuu ahaa, caafimaad haddii la tegayo, arday haddii la aadayo, haddii cod la bixinayo, dhammaantood wuxuu aasaas u yahay hindis sharciyeedkan haddii la hirgeliyo oo dadku kaarka aqoonsiga nationalka ay qaataan, dhammaan waxaasoo dhan saldhig buu u noqon karaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa guddiga, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo amniga, inay waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka gutaan. Ma jirto qodobo aan ku dhex qarinayno oo aan leenahay qodobadaasaa ku dhex jira aad hana kaga ilaaliya, laakiin waxaan codsanaynaa in la soo dedejiyo si loo hirgeliyo oo sanadkan uu noqdo mashruuc hirgala sanadkan bartamihiisa sida qorshaheenu uu yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Si aad
Waxaan rabaa inaan hadal kooban oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo hindis sharciyeedka halkaan soo geliyey la soo gudbiyo oo aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha inaan ka dhaho. Hindisa sharciyeedkan wuxuu saldhig u yahay hirgelinta nidaam aqoonsi casri ah oo bixinaya caddayn aqoonsi lagu kalsoonaan karo, kaasoo fududeynaya bixinta adeegyo wax ku oola, tayaysan oo loo dhan yahay. Hadalku waa dheer yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh way haystaan buuggii oo maaragtay dhammaystiran, waa la qaybiyey. Marka maadaama xilli dambe la joogo, dooduna ay dheereed, waa soo koobaya. Mudanayaal iyo marwooyin, aqoonsigan horta muhiimadiisa waxaa soo koobay nin Ilka Case la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda 2018-dii ee hays. Wuxuu ka tirsanaa hay-adda, ayuu la shaqaynayay. Ilka Case nin halisuu ahaa oo shabaab ah oo dadka dila. Ilka Case hay'adda nabad sugiddu ay maaragtay u shaqaalaysatay inuu Ilka Case raadiyo. Ilka Case inuu raadiyo, xildhibaan way maqlaysa, inuu raadiyaa loo recruit gareeyey. Markaasee caddaatay, cid kale ka caddaatay inuu Ilka Case yahay ninka loo diray Ilka Case. Taasi marka waxay keentay, waxay keenaysaa, meeshay keenaysaa muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed qof walbaaba uu hal qof noqdo. Ilka Case inuu hal qof noqdo, guddoomiyaha baarlamaanku hal qof noqdo. Laakiin hadda Abu Xamsa, Abushayba, xataa dadkeena magacyadooda marka la sheegayo, marka Hormuud ma ahane Barakaad waagii la sheegayay, afar shan magac baa hal qof keliya lagu sheegaya, waayo ma jiro magacyo dadka rasmi ah oo u diiwaan gashan oo laysla waafaqsan yahay. Waxaan rabaa marka sharcigan waxaa la waafajiyey, sharcigan horaa baarlamaanka golaha shacabka loo keenay, wuxuu ku jiray sharciyadii la soo celiyey, dib loo soo celiyey oo aan marin habraacyadii rasmiga ahayd oo aqalka sare aan la geyn. Laakiin marka la soo celiyey kadib waxaa la waafajiyey habraacyadii iyo mabaadi'dii hirgelinta aqoonsiga caalamka. Wuxuuna kaga duwan yahay iskudaygeennii hore ee sharci. Nambar 1, waxaa la asteeyey si waafaqsan mabaadi'da maamul wanaagga samaynta guddi maamul oo ka mid noqonaya. Awal kuma jirin guddi maamul, board of maaragtay board waaye, iyo qaab dhismeedka hay-adda si loo suurtageliyo isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Waa waxa cusub oo lagu soo kordhiyey oo xildhibaanadii hore u joogay, waagii hore joogay baarlamaankii hore, uu uga duwan yahay. Waxaa lagu daray qodobo waajibinaya ilaalinta xogta dadweynaha iyo mas-uuliyadaha ka dhalanaya, oo tii hadda xildhibaanadu aad ay uga doodayeen, dadka xogtooda inaysan baylaha noqon oo cid kasta iska soo raadsan. Waa lagu daray qodobo ilaalinaya, waad ka dhex arki kartid. Waxaa la xaqiijiyey in loo diyaar garoobo mustaqbalka in hay-addani noqoto mid dhaqaale ahaan isbixin karta oo aysan noqon mid mar walbaba u fadhiisato la yidhaahdo kaararkeedi, mashiinadeedii iyo waxeedii way iska fadhiyaan. Waa qodobka afraad. Waxaa lagu daray qodobo la xiriira faldambiyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta si looga hortago aqoonsiyada sharci darrada ah iyo in si qaldan loo isticmaalo kaarka aqoonsiga. Iyadana sharcigan hindis sharciyeedkan cusub waa lagu soo daray. Isku soo duub, waxaa hindis sharciyeedkani aad ka dhexdheehan kartaan hadduu dalku yeesho in dadka Soomaaliyeed ay u fududaanayso inay dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ay samaynayaan, simikaarada la qaadanayo, muxuu ahaa, caafimaad haddii la tegayo, arday haddii la aadayo, haddii cod la bixinayo, dhammaantood wuxuu aasaas u yahay hindis sharciyeedkan haddii la hirgeliyo oo dadku kaarka aqoonsiga nationalka ay qaataan, dhammaan waxaasoo dhan saldhig buu u noqon karaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa guddiga, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo amniga, inay waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka gutaan. Ma jirto qodobo aan ku dhex qarinayno oo aan leenahay qodobadaasaa ku dhex jira aad hana kaga ilaaliya, laakiin waxaan codsanaynaa in la soo dedejiyo si loo hirgeliyo oo sanadkan uu noqdo mashruuc hirgala sanadkan bartamihiisa sida qorshaheenu uu yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Si aad.